Waxaad ku tilmaamtay Gabiley inay tahay Garbahaar ama tusaale aad ugu soo qaadatay. Maadaama aad tahay maanta wasiirka madaxtooyada oo tahay wasiir qaran oo Seylac ilaa Ceergaabo iyo inta ka shisa aad wasiir u tahay, kelmaddaa raaligelin ma ka bixinaysaa?
Marka hanti badan ma lihi, guri wanaagsan waan leeyahay, maxaan ku rahdaa, marka insha Allah guri dambe inaanan marka aan xilka ka tagan dib u shaqo tago mooyaane. Idinkana waa idiin ballan qaadayaa, shacbiga reer Somalilandna waan u ballan qaadayaa madaxweynaha inaanan xogta ka xidhin, because waxaan u aragnaa.
Somaliland gobol walba waxaa ku taalla meel la yidhaha madaxtooyo, Burco, Boorame, meelo walba. Meelahaas waxay qabtaan oo aan ka ahayn marka wafdi tago mayna adag.
Arrinta Gabiley waxaan jecelahay xildhibaanku.
Maxaad hanti leedahay dadka shacabka reer Somaliland maanta, maadaama mas-uuliyadda aada maanta qaaday oo golihii iyo ansixintiisii iminka aada u diyaar garoobayso, mas-uuliyadda aada iminka la wareegtay, si beritoole dadka reer Somaliland ay ugu xisaabtamaan oo idhaahdaan dee hantidaasi shalayna Khadar intaas soo haystay, maantana aan loo arag dee fooqiyo cusub oo Khadar dhistay. Markaa bal hantidaada si public-ga ugu sheeg, imise guri baad leedahay, hanti intee leg baad leedahay, si beritoole maalinba xilkana qof baa qabanaya. Marka intaad qaranka u adeegayso, maadaama aad mas-uuliyad qaran qaaday, arrintaasi inaad u cadayso, si public-ga uga cadayso, maadaama saxaafadda inay nala joogto tii madaxa banaaneyd iyo ciddii danaynaysaba. Waxaa kaloo doonayaa su-aal aan gobolkii laga soo doortay aan kaa weydiiyo. Mudane wasiir, waxaad meel public-ga adigoo shalayna dee mas-uul xisbi mucaarad ka soo jeeda, waxaad ku tilmaamtay Gabiley inay tahay Garbahaar ama tusaale aad ugu soo qaadatay. Maadaama aad tahay maanta wasiirka madaxtooyada oo tahay wasiir qaran oo Seylac ilaa Ceergaabo iyo inta ka shisa aad wasiir u tahay, kelmaddaa raaligelin ma ka bixinaysaa ay dadka reer Gabiley ay u suuraysteen Gabiley inaad Garbahaar ku tilmaantay, Gabileyna ay tahay runtii magaalooyinkii halganka qaran ee Somaliland ku suntanaa, dalkan kaalin weyn nabadeyntiisa iyo dibdhiskiisa ka qaatay? Dadka reer Gabiley hadday si uun kelmaddaa u turjunteen amaba aanay ahayn oo dee Garbahaar aanay ahayn, Garbahaar inay ahayd magaaladii Siyaad Barre, raaligelin ma ka bixinaysaa wasiir?
Waa su-aalaha waan ka wada jawaabaya insha Allah. Haddii ay waxba aniga su-aaluhu ima dhibaano, markaa hadday mawduuca waafaqsantii haddaan waafaqsanayn labadaba waan su-aalaha Cabdikariim ka wada jawaabaya insha Allah. Waa su-aal sax weeye. Anigu hantidayda aan leeyahay waan foomamka waan kusoo qoray. Sharcigaana rababa inuu qofku, maxaan ku rahdaay, in hantidiisa uu soo qoro. Marka hanti badan ma lihi, guri wanaagsan waan leeyahay, maxaan ku rahdaa, marka insha Allah guri dambe inaanan marka aan xilka ka tagan dib u shaqo tago mooyaane. Laakiin tiise waxaa soo rabaa qof xirfad lahoo markii horena shaqaysanayay, hadhowna haddii la yidhaahdo markuu xilka siyaasadeed ka tago aan meelahan ku mahanaabaynin ee shaqo tegi kara haddii Ilaahay yidhaahdo. Dhulna waan leeyahay. Marka intabana waan runtii ku qoray dhulkayga iyo guriga aan leeyahay iyo faylashoodii iyo detailskoodii iyo waxoodii oo dhan halkaasay ku jiraan. Dhul beereedyana waan leeyahay oo meelo kala duwan magaalo ku yaala waddanka ah. Marka kulli halkan bay ku wada jiraan oo ay ku qoran yihiin. Arrinta Gabiley waxaan jecelahay xildhibaanku inuu soo dhageysta hadalkii aan idhiyo, markaa isagu xukumo uu judge gareeya haddii la yidhaahdo insha Allah, because wuu record garaysan yahay oo wuu duuban yahay. Marka nimankii dee markaasee xifiltanku naga dhexeeyey sidii ay u turjumeen inaanu soo qaadanin golahan fadhinaa kii waa ka duwan yahay, isagu soo dhageysto judgmentkiisu. Marka haddii uu noqdo inay sidaa uu u dhigaya ay tahay, kulankeena ku xigeen golihiina nimaada aan discussion ka yeelana haddii la yidhaahdo.
Shaqo cayiman bay naga dhexaysaa inaynu shuruudi looga baahnaa eegno. Nationality oo kale ma yahay muwaadin Somaliland u dhashay? Waxbarashadiisu ma gaadhsiisan tahay halkii loogu talagalay? Warqadiisa caafimaadkii ma sitaa? Warqadii dambi la'aanta ma sitaa?
Experiencekiisu ma yahay ama khibraddiisu mid gaadhsiisan halkii loogu talagalay oo dee heer wasiire? Qodobada aynanu eegno weeye, su-aalaheeduna ay ku salaysnaadaan oo aynu warqadaha fatishna haddii su-aal laga qabo, iskuulkee baad ka baxday, jaamacadee baad ka baxday, arrimaha. Kolley runtii aan imika CV-gaa ka eegay, dee waxaan u malaynayaa in shuruudahaasi aanay kala dhinayn oo ay buuxaan. Su-aalaha kale waxay ku habboon yihiin marka wasiirka dee la ansixiyeen u yeedhano inaynu dee weydiino su-aalahaan maaragtay iminka xilligoodii aanay dee habboonayn. Su-aalumaan doonaya inaan wasiirka weydiiyo. Mudane wasiir, Somaliland gobol walba waxaa ku taalla meel la yidhaha madaxtooyo, Burco, Boorame, magaalo walba. Meelahaas waxay qabtaan oo aan ka ahayn marka wafdi tago mayna adag. Ma kuu qorshaysan tahay, maadaama aad tahay wasiirkii madaxweynaha iyo dee ummadda isku xidhayay, inaad kolba magaalo booqato, waa tiraa tusaalahaan reer Burco kale, maxaa iisoo shara, maxaa arrimihi, maxaa ka cabanaysaan, arrimihiinu waa sidee, oo madaxtooyadii gobolladu noqoto mid shaqayso oo maalinta wafdi tago oo qura aan la masmasixin? Su-aasha kale doonaya inaan ku weydiiyaa waxa weeye, magaaladeena caasimadda ahayd gurigii State House oo kale ma leh. Wafdi qaran maalintuu inoo yimaado hudheel baa la dejiyaa. Ma kuu qorshaysan tahay oo ma ka fikiraysaan inaad samaysaan gurigii dee martidii dowladda ee wufuudda caalamigaa la dejinayay dee waddanka martida way ka dhantay?
Xildhibaan Guruuje, su-aalaha kale runtii su-aasha madaxtooyada waa run, gobollada madaxtooyooyin fara badan baa ka jira. Burco wuu ka jiraa, Boorama wuu ka jiraa, Ceerigaabo wuu ka jiraa, Berbera wuu ka jiraa. Insha Allah haddii la idhaahdo qorshe ay dee ummadda ugu adeegayaan ayaanu samayn doonaa oo aanay noqon un meelo la seexdo marka ay jirto safarka madaxweynaha haddii la idhaahdo. Waa run oo markii hore may jirin meel martida caalamiga ah inoo timaada aynu dejino. Hadda Hargeysa Club ayaa la dhisay oo la dhammaystiray oo dowladdii hore ay dhismihiisa dhammaystirtay. Kaas baynu ugu talagelaynaa inuu noqdo meel dowladdu ay dejin karto martideeda haddii la yidhaahdo insha Allah.
Waxaan weydiinayaa, horta xilkan uu wasiirku haya waa xil aad xasaasina u ah, sensitive-na ah. Dhinac markaad ka eegtid waxa weeyaan waa gidaarkii dee ama albaabkii madaxtooyada ama madaxweynaha. Marka hawsheeda iyo xagtimaheeda iyo culeyskeeda ayuu leeyahay. Waxaa dhici jirtay, anigu intaan ka warhayo ama ogahay, madaxweynayaasha inta badan kuwii hore waxaa inta badan waddada fiican ama waddada toosan ka leexiya cidda kolba intaa ku hareereysan. Adigu kow ka tahay, maadaama tahay wasiirkii madaxtooyada, talooyinka ay siiyaan, talooyinkaas oo mararka qaar dee muraado green u geliya oo yidhaahdo dalka waa barwaaqo, isagoo dalka aynu ognahay halku marayo ama waaqiciga kolba oo jira tusa, oo talooyinka ay siinayaan ay noqoto mar kastaba wax waaqici ah oo qorshayaashiisii uu lahaa suurtogeliya inuu sidii ugu wanaagsaneed u qabto, kolba duruufaha taagan sida saxda u waajaho. Marka mudane wasiir, waxaan ku weydiin doonaa qorshahaaga ma ku jirtaa inay talooyinkan madaxweynaha la barbar taagantihiin ay noqdo tii aynu dee ku ballan qaadnay ee aynu kusoo ololeynaynay, inay markastaba noqoto talada wanaagsan, hadday xitaa ka qadhaadhahay dacarta, inaad siin doontid talooyinka wanaagsan. Ta labaad waxaan ku weydiin lahaa, mudane wasiir, inta badan golayaasha iyadoo dee ay ka dhaxayso wada shaqayn, gaar ahaan golaha wakiilada, waxaa kaga timaadaa madaxtooyada faragelin fara badan, ama ha soo marto shirgudoonka ama ha soo marto xildhibaanada qaar. Xukuumadduna dee waxay ku suurtogelaysaa ama dowladdu ku wanaagsanaanaysaa check and balance iyo wada shaqayn wanaagsan saddexda dhadhaar inay yeeshaan. Maadaamay dee arrimahan sheegay horey u dhici jireen, maxaa kaaga qorshaysan inaad arrinkaa ka bedeshaan oo madaxweynahana dee haddii xitaa meelo kale loo soo mariyo aad saxdid, golahana aan la soo faragelinin, Shaqadooda ay qabsadaan, idinkuna shaqadiina qabsataan, si hindisaha aynu leenahay oo ah inaynu dalkan horumarino siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaanba ay noogu suurto gasho.
Maxamed Jaamac Koodbuur, runtii xildhibaanku aad buu u mahadsan yahay. Waa laba su-aalood oo wanaagsan. Su-aasha koowaad, runtii horta madaxweynaha sida wax loogu sheegayo waxa jaangooya cultureka madaxweynaha. Inta badan dadka madaxweynaha ag joogaa isha ay madaxweynaha ka arkaan, madaxweynuhu ma yahay madaxweyne xamil iyo dulqaad u leh inuu fikradda ka soo horjeedana dhegeysto, xogta la siinayana haddii ay wanaagsan tahay iyo haddii ay xun tahayba uu dhegeysto. Marka horta madaxweynaha aynu dooranay, shacbiga reer Somaliland iyo idinkaba waxaan idinku ballan qaadayaa inta aan ka garanayo inuu yahay nin u diyaarsan inuu isagana critically la challenge gareeyo oo fikradda ka soo horjeeda xamil ku dhageystay uu leeyahay, isla markaasna uu yahay nin diyaar u ah xogta rasmiga ah inuu helo. Annaguna taasaanu kula shaqeynaynaa. Go-aanka madaxweynaha iskale mar walba, laakiin dadka ag jooga waajibka saaran waxa weeyaan inay fikradahana la shiili karaan, discussionna la geli karaan. Meeshu aanay noqonin golayaashu golayaal sacabka laysu tumayo, intuu hal qof hadal yidhaahdo deet hadalkaa la wada daba raacayo. Laakiin cultureka dadku ay ku horumaraan waa cultureka in la doodo, discussion tafahoo adag la galo. Marka discussionkaa la galo, madaxweynuhu wuxuu u baahan yahay xog uu ku go-aan qaato oo u abuurta options iyo alternatives. Annagu waxaan ka shaqeynaa inaan xogtaasoo lilaahi oo runahoo dhaba aan mar walba, haddii Ilahay dhahdo, farta ka saaro. Muddadii aanu soo wada shaqeynaynana runtii 7 sanaan imika xogeyaha guud ee xisbiga ahaa. Markaa dee madaxweynaha la shaqeyntiisa iskuma cusbin. Marka intaanu soo wada shaqeynaynayba culturekeegu wuxuu ahaa inaanu runta isugu warramo. Iminkana idinkana waa idiin ballan qaadayaa, shacbiga reer Somalilandna waan u ballan qaadayaa madaxweynaha inaanaan xogta ka xidhin, because waxaan u aragnaa qofka haddaad jeceshahay oo inuu guuleysta aad doonayso oo guushiisa aad ka shaqeynayso, waxa uu ku guuleysanayaa waa xaqiiqada iyo runta ee been iyo huuhaa kuma guuleysanayo. Markaas haddaanu runta ka xidhno, macnaheedu waxa weeyaan waanu jebinaynaa. Marka runta ka xidhi mayno, ta anagu haynaanu sheegaynaa, ta dadka kala hayaan inay u timaadaan u ogolaanaynaa. Madaxweyne xaqiiq ku noolo, xaqiiq ka dhaqaaqa ayuu haddii Ilahay yidhaahda ay noqonaya. Waa ballanqaad intaan halkaa jooga aan idinka iyo shacbigaba u ballan qaadaya haddii Ilahay yidhahda, insha Allah. Arrinta labaad, arrinta faragelinta, horta waa sidii dee loo turjumo. Mar political issues baa imanaya oo dee lobbying iyo waxa weeyaan dee waa xodxodasho siyaasadeed baa golayaasha dhexdooda ka dhacda, oo dee sharciguna uu ogol yahay inaad pointkaaga iyo waxa aad doonayso golaha, maxaan ku dhahdaa, versionkaaga uu dhegeysan karo oo uu aqbali karo oo aad ku qancin karto. Taasi waa xodxodashada siyaasadeed. Dunidana meel walba way ka jirtaa, shuruucduna way ogolyihin, laakiin faragelinaha aanay shuruucda ogolayn madaxweynuhu si public uu ballan qaaday, annaguna taasaan ku shaqeynaa haddii la yidhahdo, insha Allah.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.